Allah ku caafiyo, xanuunka xaguu kaaga badan yahay?
Xanuunka wuxuu igaga badan yahay intaas qaarka dambe.
Kaadi meesha.
Kaada hays, kaada si toosa iga socotaa.
Haye.
Daqiiqad ma fadhi karo. Waraan urdaa musqushaan aada. Markana lugtaana waa bararsan tahay, iyadana waa taa noocaas ay noqotay. Dubka dhammaa ka dhacay, nabrahaas ay noqotay, saas ilaa sinta dhan way xanuunay. Barisimaadka anigu darawalaan ahaa, askari baan ahaa.
Waa garta.
Oo darawalaan ahaa. Dowladda markay dhacdayna darawalnimaan haddana qabsaday. War adigu 20 sano, 10 sano camal eh ayaan darawalnimada ka tegay. Xamaada dushaan isticmaalaya. Dusha saan u isticmaalaya, labada indhood baa i xanuunay. Hal il waa qalitaanaan geliyay, hal il aragti waa laga waayay, hal ilaa ku socdaa.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaaf baahi ay hayso, cunno noo dalba.
Abaano cuntada dalbano. Waxay ku dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo shido.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalba?
Waxaa wicii lambarka gaaban 114.
Bariis iyo dhilo.
Ani baastiileeda.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ani xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuumto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Howlwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan delivery-ga Zaytuun waa free, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Barnaamijka Miskiinkaal oo galay sanadkiisii toddobaad waxaa barnaamijka taabagelinaya Zaytuun Restauranti. Waxaan haatan ku sugannahay hoyga Cabdidhaqane oo ah aabba Soomaaliyeed oo aysan qoyskiisa dalkan ku noolayn, isla markaana ah aabba tabaalaysan. Ayaan halkan aadi doonaa si aynu wax badan xaaladiisa kaga ogaano. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabba, ii warsaa tahay?
Waa fiicana, alxamdulilahi rabbi Ilaaha mahad leh.
Xaaladaada ka waran? Alxamdulilah.
Waxay kugu dhaca waa nimco Ilaahay.
Saaf reeraha ka warsan yihiin?
Waa roona, aad baa u roona.
Alxamdulilah.
Ilaaha mahad leh.
Waa barwaaq baaba.
Waa xanuunsaday.
Haye.
Dhalinyarada ayaan dhaweetay mar ii timaada ma tihin?
Haa, bal xaaladaada ka waran bal adeer.
Adeer, waa xanuunsanahay. Aad baa u xanuunsaday. Habeenka hurdada waa igu yar tahay. Maalintii iskaba dhaaf, maba seexda. Habeenka hurdo fiican ma seexdo. Waaye intaasoo dhan waa laiga haystaa. Lugtaas waa ay baratay, saasaa dubka ugu dhacaa. Markana nabray wada yeelatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Wixii Ilaahay noo qoray waa ala Ilaahay mahadiis. Waa iska fiicana, alxamdulilah. Xanuunkaasa ay ahaay. Waxaan rabaa waa idin sugayay haddii Ilaahay yidhaah, xagga Ilaahay haddii Ilaahay idin keeno. Waxaan rabaa in muxuu ahaa xanuuna ay ahaaye isbitaal lii geeyo.
Aabba, Allah ku caafiyo, xanuunka xaguu kaaga badan yahay?
Xanuunka wuxuu igaga badan yahay intaas qaarka dambe.
Kaadi meesha.
Kaada hays, kaada si toosa iga socotaa.
Haye.
Daqiiqad ma fadhi karo. Waraan urdaa musqushaan aadaa. Markana lugtaana waa bararsan tahay, iyadana waa taa noocaas ay noqotay. Dubka dhammaa ka dhacay, nabrahaas ay noqotay, saas ilaa sinta dhan waa xanuuneen.
Waa garta.
Qaskaas oo dhan, intaasoo dhan way xanuunaysaa.
Marka kaadida markaa tagto kaadiyaa kugu dhegaysa?
Kaadida dab camal iyo iguma dhegeysa. Markay soo socotay waxay noqonaysaa dab. Ilaa ay ka dhammaato dab waay. Markane alxamdulilah.
Marka xanuunka halkaasaa ugu daran oo kugu
Xanuunka intaasaa igu daran iyo madaxaasoo muxuu aha marmar liigu kaca. Markan waa fiicana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka aabba, inta Hoygan yaa kugula nool halkan?
Hoygan xaaskayga, ilmahayga.
Waa gartay.
Ilmaha awal anaa u shaqaysan jiray, qof kale ima shaqayn jirin. Aniga waa dhacay. Mar haddaan aniga dhacay, ilmihiina hadda sabool camal ay noqonayaan. Markan Ilaahay
Marka reeraha inta may ku nool yihiin mise meelo kale ku nool yihiin?
Ilmaha
Reerahaagi, qaraabadii iyo wixii.
Intay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Intay ku nool yihiin. Maamada wada joogna waa joogtaa, ilmihii qaar waa joogaan. Wax kaloo hadda banaanka iga jira, hal gabadha iga jirta oo nin qabo duurkaas iga jirta. Inta kale waa iska fiican, waa joognaa. Ani unbaa xanuunsan. Waxa xanuunsan aniga waa oo ilmaha u shaqaysan.
Marka adaa reerka xoog u ahaan jiray.
Anaa xoog u ahaa. Markana ninkaas yaraa jiro, hal nin oo yaraa jira, asna waa iga xanuunsan yahay, maskaxda xoogaha ahaana loogu jiraa. Allah caafiyo, quraan saara lagu hayaa. Markan waa fiicanna, nimco Ilaahay ay haysa.
Marka ilaa Ilaa intee la ega, adeer, xanuunkan hadda iyo caajiskan isku aragtay?
Xanuunkan hadda wuxuu ihayaa ilaa adigu waa dareemaya awal, hadda kuura waa ugu soo kacay. Markana daawooyin badanaan qaatay, waan ku roonaado, ku caafimaaday. Haddeer unbaba igu soo kacay, goor dhubo igu soo kacay. Marka
Marka hore marka wax oo qaliimo iyo daawooyin maa lagu siiyey?
Maya.
Dhakhtar maa la xiriirtay?
Dhakhtar waa la xiriiray, wuxuu yidhi isfashinka dhiigga raaca waaye, waxaana igu yidhi daawooyin soo sii. Waan ku roonaaday, laakiin weli bararka igama u dhicin. Haddeer igu soo laba kacday.
Marka lugtana waa bararsan tahay?
Lugta haa, waaba kan, waa bararsan tahay. Hadda waaba dhacay bararka, hadda waaba dhacay, waxaan hadda dubkiya ka dhacayaba. Markan daawooyin ayaa dhawaata liisiisiiyey. Hadda xoogaha indhaha waxaan ku kala qaaday waa daawooyinkan, laakiin hurdo ma leh. Xanuun zaa'id, lafaha dhan waa la garaacaa, kaadidu waa socotaa, cagaha habeenka waxaad u malaynaysaa dab. Markan madaxa saa oo kale iyo xanuunaa, waa nimco Ilaahay. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ida keenay in isbitaal lii geeyo oo muxuu ahaa liila tacaalo ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Allah ku caafiyo. Waa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu keenay horta in lagu shukriyo waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Horta Ilaahay sabarka iyo iimaan Allah kuuga arsaaqo.
Aamiin.
Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Waa dareemi karnaa xanuunkaaga iyo qofaan hoyaad lahayn oo xanuun dareemaya runtii.
Maasha Allah.
Waa iska adag tahay. Marka halkani gurigan aad degan tihiin ma kiraa u degan tihiin?
Maya, guriga kale uma deganin. Guriga waa guri dowladeed. Waagii oo la kala qaxay baan degnay, ilaa haddaan deganahay.
Waa garta.
Ilaa hadda ayaan deganahay. Wax dhiban ku qabnaa haddeer Alla abuuri ma jirto.
Adiga carruurtaadii, qoyska waa iskaga nooshihiin?
Waa ku noolaa, waa ku noolaa, wax dhib kuma qabno, waa ku noolaa.
Alxamdulilah.
Ilmaha anaa u shaqaysanayay.
Maxaa marka adiga shaqooyin maxaa qaban jirtay?
Waagii hore haddee tii hore lasoo maray lama sheeg sheegi karee.
Barsamaadkii maxaa?
Barisamaadkii anigu darawalaan ahaa, askari baan ahaa.
Waa garta.
Oo darawalaan ahaa. Dowladda markaa dhacdayna darawalnimaan haddana qabsaday. Goor adigu 20 sano, 10 sano camal ah ayaan darawalnimada ka tegaan. Xamaala dushaan isticmaalaya, dusha saan u isticmaalaya. Labada indhood baa i xanuunay. Hal il waa qalitaanaa geeyey, hal il aragti waa laga waayay, hal ilaa ku socdaa. Hashaa il ayaa muxuu ahaa aan ilmahayga uga xamaalinaya.
Alxamdulilah.
Ilaaha mahadleh, nimco Ilaahay waaye. Marka waxaan rabaa.
Marka Xaaji Qani, markii oo barisamaadkii dabcan dalka hagaagsanaa ee aad darawalka ahayd, dabcan dalka wuxuu lahaa isbitaaluu lahaa, daryeel badanuu lahaa.
Waa la daryeeli jiray dadku. Qofka habeenka lagama seexan jirin. Afarta koora saddex laba laba saddex saddex, qofka inuu kula seexdo, qofka kula seexana waa la diri jiray, waa la iska seexan dhihi jiray. Gurigaada annagaa joogna, annaga maxaan u joognaa la dhihi jiray.
Allahu akbar.
Dadka waa la jeclaa.
Aad iyo aad.
10-ka qof oo meel jiifta, 10 qof calaa qof, laba qof oo loo yeeli jira, 20 qof habeenka kula seexanaya.
Allahu akbar.
Saasa habeenka dhan lagu kormeera.
Marka waa waqti waaye wanaagsana lasoo maray.
Waayaan soo marnay. Haddase maxaa jira? Dariiqa aad marto waa lacag ma haysaa, isbitaalka aad tagtay lacag ma haysaa, farmashaha aad tagtay lacag ma haysaa. Maba jiraba waxaanoo isbitaallo iyo farmasho ma jira, dowladda ala dhihi jira.
Aad iyo ayadoo wixii markaas yaraayeen ayaa haddana wax macno leh ayay ahayd.
ayaa bismillah Daawooyin waxaa helaysaa, maasha Allah, ala keeni jira.
Aad iyo aad.
Wax waa la kontarooli jira.
Wax alla wixii dalka soo galaa waa la kontarooli jiray.
Aad iyo
Daawada uga sii darnay.
Aad iyo daawadayaal, aabba Dhaqane wuxuu ka mid ahaa dadkii dalka Soomaaliyeed xornimadiisii u soo halgamay, waqtigiisii cumrigiisii qeybo ka mida runtii geliyey dalka Soomaaliyeed. Maanta wuxuu mudan yahay aabbaha Soomaaliyeed in la gargaaro, garabkiisa la istaago, oo muxuu ahaa ayuu maanta inaga mudan yahay. Runtii barnaamijka Miskiin Kaalna wuxuu mar kasta tusiye u yahay in arrinta ayada ah dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, lana garab siiyo dadka danyarta ah iyo dadka caafimaadka u baahan in la gargaaro bishaa barakeysan Ramadaanka maadaama lagu jiro. Aabba Dhaqane, aabba horta Allah ku caafiyo.
Kulligeenba.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Kulligeenba.
Innaga waa kusoo booqanay.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa, waxaan marka maadaama bisha barakeysan Ramadaanka waxaan kugu talagalnay wax yaroo horta oo afur reerka ay ka dhigtaan.
Allah ku liido. Waa gartay.
Oo niman walaalaheenu Zaytuun Restaurant la yiraahdo ay kugu talagaleen.
Waa gartay.
Ayaan horta kugu wareejin doonaa.
Waa gartay.
Waxaa taa noo labeeyo arrinta la xiriirta caafimaadkana.
Waa gartay.
Ayadana insha Allahu tacaala in isbitaal iyo baxnaanadaadana ayadana muxuu ahaa inaan ayadana ka qayb qaadano.
Insha Allah.
Ayaan kugu nimid.
Insha Allah.
Waan rajeynaa marka inaad aabba Soomaaliyeed tahay inaad caafimaado, ummadda Soomaaliyeed oo kale ku daawanaysana iyana waan rajeynaya insha Allahu tacaala weli.
Maasha Allah.
Soomaalida way xanuunsatay, laakiin dadnimada Soomaalida weli ma dhimanin. Waan rajeynaya marka ayadan in ay wax badan ka jawaabi ka jawaabi doonaan, ka jawaabi doonaan.
Maasha Allah, waa sax. Waa sax.
Aabba Allah ku caafiyo.
Kulligeenba.
Wuxuu ahaa afurkan yarka ah waxaa kugu talagalay niman la yidhaahdo Zaytuun Restaurant.
Waa gartay.
Oo walaalaha Soomaaliyeed jeclaystay in afurka ay la wadaagaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah idin liibaa.
Muxuu ahaa iyana muxuu ahaa arrinta la xiriirta caafimaadkana.
Waa gartay.
Iyadana muxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u iman doontaa.
Waa gartay. Allah idin liibaa.
Ilaahayna ha ku caafiyo aaba insha Allah ku caafiyo.
Maasha Allah. Waa idin duceynaa, 114-ta ayaan idin duceynaa. Allah idin liibaana. Shaqada aad wadaan Ilaahay tii horumar gaarto, muslimka islaamka Ilaahay ood dhex joogtaan ood u shaqaynaysaan kuwii u dadaala Allah idinka dhigo.
Amiin. Ilaahay
Ilaahay ha idinku shartiro. Rabbiga raaca cadow waa jire oon ogoleen dhaqaaqa qofka bini'aadamka wax loo qabana aan ogoleen, Allah idinka qabto.
Amiin.
Allah idinka qabto.
Amiin.
Allah idinka qabto. Rabbiga raacanka Allah idin liibaana. Waa idin duceynaa.
Amiin. Aab insha Allah khayr badan isku ognahay.
Waa idin duceynaa, insha Allah.
Wax oo telefoon ma leedahay oo si dadka ku daawanaya nambarkaaga?
Furaha 5.
Furahaaga 5.
40.
40.
13.
13.
35.
35.
Ah.
Insha Allah nambarkaasna waa gaarsiin doonaa insha Allah
Anaa iskale haddaba qoro magaciisa haddaa haystaa hadda. Furaha 5 40 13 35.
Haye waaye ayaa insha Allah galab Galab wanaagsan Allah Insha Allah.
Haya. Galab wanaagsan. Galab wanaagsan.
Daawadayaal, isbitaalka Somaali Sudanes ayaa adeer Cabdi Dhaqane wuxuu ugu deeqay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah, isagoo kaga qayb qaadanaya barnaamijka Miskiinkaal. Waana kaga mahad celinaynaa. Aabbaha wuxuu aad ula xanuunsanayaa xanuun xagga kaadi heestii dhankaa ka haya. Halkan ayuu caafimaad iyo qaliinba ku mari doonaa oo si bilaash ah isbitaalka ugu talagalay. Waana arrin runtii aan ku bogaadinayna maamulka isbitaalka siduu u garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tabaaleysan.
Sidan oo kale ah. Waxaan rajaynaynaa in xaaladdiis hadda aad ayay u adag tahay, xanuun ayuu dareemayaa, laakiin saacado kadib iyo waqtiyo kadib waxaan rajaynaynaa isagoo wanaagsan inaan mar kale aragno, insha Allah.